Aniga marka Sheekh Shariif waxaan kula heshiiyey inaan u noqdo personal asaga la Taliye u noqdo arrimaha bulshada.
Advisor, la taliye shakhsi. Xisbigiisana?
Arrin xisbigiisa maba aqaanba, magaciisa iyo wax dukumenti oo layga tusa iyo number aan ka noqday midna ma jirto. Kamaan aan heshin, kamaan aan wada hadlin. Xisbiga yani inaan madaxweynaha u noqonayo uu kala tashaday, waana kuu ogolaaday. Waxaa dhacday marka habeenkii markuu ila ballamay oo arrintii aan ku heshiino, yiri beri subax imow, xafladii aan kuu dhigaynaa 4 saac oo subaxnimo. 4 saacaan tegey. 4 saac markaan tegey, madaxweynaha wuu jiifay. Waxaa la mudulada geeyey, mudulka dadaa ku qulqulaya, ku qulqulaya, ku qulqulaya. Ana waxaan sugaya xafladdii. Hadhowta qolkii meesha buuxsantay, adiga 5 saac iyo baraa madaxweynaha yimid. Markuu yimid qod buu akhriyey, ilaan xisbigooda meesha shir ku qaba.
Oo ah quraacdii.
Anigu xafladdii sugaya.
Quraacdahay.
Ha, quraacdii iyo wixii dad adiga wixii xafladdii la ii ballamiyey.
Haye, ma lagu dhigay?
Waxa la ii dhiga male. Masawiraa socda, dhag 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 dhag, wixii socday. Wixii markay socdeen, salaada duhurkaa la tukaday. Mudul wuxuu uu ugu yeeray mudul kale, adiga dad aan ku qiyaasay sideed qofood iyo asaga iyo yarka oo asaga oo kale oo asna xisbigiisa ka tirsan. Wuxuu yidhi, ninkan waa ninkii CV-giisa aan soo diray, Cabdi Cabdulle Cusmaan, ganacsade, waa u baahannahay, waa kan, hanugu soo dhawaado. Dadkii marka wuxuu yidhi, ninkan hebel la yidhaa, nin walba title-kiisa wuxuu soo qabtaa la ii sheegay. Anna waxaan ahaa u sheegay qofkaan ahay iyo Sheekh Shariif waxyaalahan aan u raacay, anigu inaan saddexdaan wato, asaguna kuwaan uu wato, oon ka wada shaqaynayna asnaan dhinacan, maadaama arrimi bulshada tahay, bulshadiina waxaan u baahan tahay.
Si si wuxuu rabo kuu sheegay.
Anigu waxaan Asaga inaan la taliya u noqdo arrimaha bulshada.
Qodobkaas kaliya kuu sheegay.
Qodobkaas marka aniga chance ba ka arkay oo ahaa arrimaha bulshada, aan gabdhahan wax u qabano, aan shaqada wax u qabano, aan safety wax u qabano.
Waa gartay.
Ha, bes habeenkii markii wixii la shaaciyey, galabtii dadkii waxay ii soo direen anoo xisbigooda calankii ku dhex jira oo laleeyahay xisbigii iyo wixii waxa u taala taliyay. Xisbi aana warqadiisa arkin, waxba aana arkinin, xisbigaana wuxuu qabta aana oqonin, mar la aas aas aana oqonin. Yani waxay igu noqotay malaha dhaqan Soomaaliyeed waa waxaan waa iska gaabsaday. Habeenkii u soo wacay marka Sheekh Shariif, waa wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi, niyo, waxaa soo baxay clip video.
Markii qoraalka uu ku siiyey oo magacaabista lagu siiyey kadib.
Kadib oo wixii oo la geliyey, la faafiyey. Aadad waxay soo geliyeen habeenkii dagaalkii Badbaado Qaran, shir jira ayadoon gurigayga Finland ku qabtay aa la soo geliyey. Sheekh Shariif hadday soo wuxuu ugu yidhi, clipkan muxuu ahaa?